Waxaan joognaa oo maanta kormeer aan ku imaanay qaybta dhimirka haweenka oo loogu talagalay in lagu daaweeyo haweenka dhimirka la oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Forlanini, oo dhismo cusub oo ay noogu deeqeen dowladda Talyaaniga, Italian Cooperation Agency. Waxaan rabnaa sidaas iyo si lamid ah isbitaalka dhowaan waxaa ka bilaabmi doona gudihiisa dhismayaal iyo xarumo loogu talagalay isbitaalka in lagu soo kordhiyo, sida emergency iyo maternity. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka socda shaqooyinkiisii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa. Waxaan rabnaa sidaas iyo si lamid ah qeybaha cusub ee isbitaalka lagu soo kordhi doono iyo isbitaalka adeegyadiisii inuu bilaabi doono inaan bulshada u sheegno. Sida la mid ah bulshada waxaan u sheegnay ayaan dhoweyd oo aan siinay amar ka soo baxay wasaaradda in isbitaalka ay ka guuraan dadka deegaanka ah iyo dadka isbitaalka ku ganacsada, oo aan u qabanay muddo cayiman. Sidaas si la mid ah dadkii inay isbitaalka ka guuraan way ka dhiga adeegeen, cid weli ka guurtay isbitaalka ma jirto. Waxaan rabnaa inaan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar in isbitaalka dhowaan dhismo uu ka bilaabmi doono, lana rabo in laga guuro, dadka deganna ay ka guuraan muddo ku eg muddadii ugu dambeysay ee aan ugu darayno oo ah ilaa 30ka bisha Oktoobar. Ciddii aan ka guurin waxaan rajaynaynaa in sifo sharci ah isbitaalka aysan ku deganayn, lagana saari doono, ayagana loogu adeegi doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka degan isbitaalka inay ka guuraan. Waa aragtaan isbitaalka inuu horumar ka socdo, dhismayaal ka socdo, dhismayaal cusub isbitaalka iyo mashaariic gudihiisa ay ka socoto. Gudaha isbitaalka mashaariicda ka socotane lama sii wadi karo ilaa isbitaalka derbigiisa la wareejiyo amni ahaan. Si derbiga isbitaalka iyo isbitaalka deerkiisa loo wareejiyo, dadka isbitaalka degan oo deegaanka ku ah iyo dadka kale ee ku ganacsada waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay isbitaalka ka guuraan. Haddii ay ka guuri waayaan muddada ugu dambeysay oo aan cayinnay oo aan sheegnay maanta oo ah 30ka Oktoobar, waxaa looga saari doonaa si awood ah, isla ayagaana loogu adeegi doonaa, sababtoo ah isbitaalku waa isbitaal danguuda, waa isbitaal dowladeed, waa isbitaal wasaaraddu ay leedahay. Isbitaalka dadka degan 40 sano ee kusoo nafcinayay waa inay ka guuraan isbitaalka si loogu adeego isla ayagii, deegaanka nafciga ay ku qabeenna nafci ka weynna ay ka helaan. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay ka guuraan isbitaalka, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaad codsigeenna aqbali doontaan. Muddada ugu dambeysay oo aan cayinnay oo aan hadda sheegnayna waa ilaa 30ka bishan. Waa mahadsantiin.